Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Idin ahaantiiba fiirsadayaal meel walbaysanoo fiirsada aytaan baa ka dhawaado warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin ku haya stuudio haweyne kalena beledkun Baydhaba. Qodobadiisin ka fiirsada doontaan warka TV ona siinkaanaba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay ridanka nagadi magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mad Cabdilaahi Farmaajo iyo wafduus hogaamiyow iyo weliba siwiinlahan ka dhawaay magaalada Qardho. Diyaargarow hogoolka dareemahaya hadhawaayowka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Boosaaso. Kulanka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geekway ballan ku hadlay sida lansu bilaay santuuq dhaqaale lanka ariyo baarlamaanka Koonfur Galbeeda. Wasaaradda reedandiyoka arrimo qaxootiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ay baaqan dartay dadkii Ilaahay walsi ee ganacsatada intii oo caawiyaan qaxooti fara badan oo xuquuq lahay magaalada Baydhabo. Munaasabad la hakiiraayay kala fadhigii lamaad ee baarlamaanka minka kor ee Soomaaliya ayaa ku dhiiday magaalada Muqdisho. Maleeshiya hubaysan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weliba israasaaseen ka dhamartay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada asluubta iyo weliba iyo hadagii ku goyna xarunta ciidanka asluubta ee dayaatir hoogan la kasoobe. Saasoo kale hogaanta sboortska ka fiirsan doontaan firsadayaal warkaana akhbaaraadka banaan qodobadana siinkaanba ku mid ahaa. Daadad iyo dhulhago iyo weliba tumi-isad qof isuga dilay California. Intaas weliba haana qodobadinka door karoonay hatana ka dhawaada yoogii oo shishaalbasan.